Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan 80-meeyadii bay kasoo bilaabatay dalkaasi Morocco, laakiin 2005-tii bay soo dhammaatay. Inteeda ugu muhiimsan ay dhacday waa sheekada aynu ugu magac darnay "Qaladkii anigoo aan galay ciqaabtiisa waxaa laga jaray caruurtayda." Waxaa jirta mararka qaar qaladaad waalidiintu ay galaan, mathalan awoowaha qalad galaya ama ayeeyada, ilmahoodu ilmaha ay sii dhaleen qaladkaa in laga jaro laga yaaba, ama qof waalida qalad intuu isagu galo iyo gaf ilmihiisa in laga gooyo. Sheekadan gobolkaasi Fas bay ka dhacday dalka Morocco, mid ka mid a tuulooyinka gobolkaasi ku yaala ee dadka beeraleydii ay degaan. Tuulada waxaa ku noolaan jiray qoys. Qoyskaas caruurtooda waxaa ka mid ahayd gabadh, gabadha saddexaad oo laba gabdhood ay ka wen yihiin oo Yaaquut la dhihi jiray. Yaaquut waa 80-meeyadii marka sheekadu soo bilaabanayso, xilliga yacni Yaaquut ay yareyd ee xilliga ay bilowga sheekada ah. Yaaquuta gabadhan la idhaahdo waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, yacni Yaaquutba qurux darteed baa loogu bixiyay baan umalaynaya. Yaaquut gabadhan la leeyahay.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Reerkooda hooyadeed iyo ayeeyadeed waxay ka shaqayn jireen ee caan ku ahaayeen oo lagu yaqaanay inay yihiin dad saaxiriin oo sixirka iyo khuraafaadka iyo khusacbalaadka ka shaqeeya. Dadka markaa magaaladan ay ku nool yihiin jooga iyo dad meelo kale uga yimaadaba way yaqaaneen oo way u iman jireen. Wax laysku sixray, wax la kala sixrayo, waxaasay dee yaqaaneen, iyo qofka saan inta la dhaho in gacantiisa la akhriyo, iyo koob bun lagu shubayo, bunka laga sii shubayo in la akhriyo bunka raadkiisa, iyo turub meel la dhigdhigay iyo balaayo khuraafaad, waxaas waad garanaysaa. Waxaasay walciyaadu bilah ka shaqaysan jireen. Gabadha la yidhahdo marka Yaaquut laba gabdhood baa ka waaweynaa. Labadii gabdhood Yaaquut ka waaweynaa waa la guursaday. Reerkan marka gabdhahooda waxaa soo doonanay jiray uun oo soo doonanaya oo guursanaya uun dadka yacni sumcadda aan bulshada ku dhex lahayn, mathalan dadka dembiyada soo galay oo kale, xabsiyada kasoo baxay, qof aan shaqaysanin, qof iyagoo kala ah, wax uun iska liita. Gabadhan yare la yidhahdo Yaaquut marka way qurux badnayd, caqlileyna way ahayd oo way diiday qof noocii gabdhahooda guursaday oo kale inay guursato. Waxay dhihi jirtay: "Anigu maadaama qurux badanahay, waxaan rabaa dadkan dee muxtaramiinta wiilashoodu inay isoo doonaan, nin shaqaysta, wax bartay, beer leh, ganacsi leh, dukaan leh, qof fiican. Gabdhaha magaalada degan ee aniga qayrka yahay sideedoo kale u quruxda badan dadka guursanaya oo kalean rabaa." Ayadeed iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo reerkooda marka waxay ku odhan jireen: "Inaku cidna markay dadku waxay ina rabaan un ay dan inaga leeyihiin aynu wax u qabanayno, waxaa ii sixir, sixir baa la iigu xidhxidhay, iga furfur." Waxyaalo noocaasa markay inaga rabaan ay dadku dan inaga leeyihiin, markaas unbay ina rabaan, inoo imanayaan oo ina ciseynayaan. Ama marka kale waxaa la inoo arkaa dad shar badan oo dhib badan oo qaab daran oo dadka dhibaato u geysta, oo dadka qaarna de wayba ka baqayaanba. Qof sixiroolaha yaa la xidhiidhaya? Waaba laga cabsanaya. Qof dadka qaarna way ka cabsanayaan, qaarna waxay ka aaminsan yihiin dad dee shar badan oo khuraafaad iyo been dadka lacagta kaga qaato, shar dee meel fadhiya, ashraaru naas ah. Gabadhii marka waxay odhan jirtay: "Ma doonaya anigu inaan guursado qof iska liitiyo qof maala yacni, waxaan rabaa qof yacni inuu i guursado. Anigu sixiroole ma ihi, waxna ma sixro, waxaan ay hooyadii ayadii ka shaqaynayaana kama shaqeeyo, shaqo kuma lihi." Mayna ayna ka shaqayn jirin waxaan, waxna kamay garanayn, sidoo kalena mayna ku waafaqsanayn oo isku ra'yiba reerkoodu may ahayn. Gabadhii marka markasta waxay gabadh qurux badan bayna ahayd, waxay isbartaan qofkii markay sheekaystaan ama qof intuu arko uu yidhahdo "Waan kusoo doonanaya", ee xilligii soo doonashada la marayo wuxuu ogaanayaa qofkii gabadhan iyo reerkoodii waxay ka shaqeeyaan iyo asalkeeda. Khalaas, qofkii dee uu iska cararaya. Muddo dheer kadib gabadhii way quusatay, iyadoo gabadh weyna way nin iska guursatay. Ninkan ay guursanaysa marka Fais baa la odhan jiray. Faisku wuxuu ahaa nin dhalinyaro ahoo marna shaqeeya, marna aan shaqaynin, oo dhaqaalo fiican haysanin, oo marmar laga yaabo inuu shaqeeyo markuu joogo mathalan 10 beri oo kale buu 2 beri meelahaas kasoo shaqayn, xamaali buu noqon ama beerihii waxba kasoo shaqaysan. Waxaa laga yaaba marka 8 beri haddana guriga iska fadhiyo. Yowm wuu shaqayna, cashara la, shaqadiisu iyo wixiisoo dhanba qaab ma lahayn. Gabadhii waxay aragtay markaa si walba hadday u qurux badan tahay oo si walba u joogto, wax kasta samayso, oyna xataa iyadu wax sixrin, oyna ayadeed iyo hooyadeed waxay ka shaqaynayaan kala shaqaynin, qof dadka ay rabtaa mustaxiil inay tahay inuu soo doonto. Gabadhii marka waxay go'aansatay inay iska yeeshaan ninkii Faa'is ahaa. Faa'is bay guursatay, waa loo galbiyey. Faa'iskii wuxuu dejiyey guri yar oo cidhiidhi oo gabadh markii la geeyey yani ayna ku qanacsanayn. Waxay suran jirtay marka adaa dhiirigelinaysid, shaqayso dhe, ha shaqaysto, wax waad iska heli doontaan, dhib ma leh.
Gabadhii waxay ogaatay marka ninkani qof lazy inuu yahay oo inuu shaqaystaba uuna rabin. Hadduu 2 beri shaqeeyo, waa inuu week iska fadhiyo. 5 beri oo isku xigta hadduu shaqeeyo, bil inuuna shaqaynin baa laga yaabaa. Gabadhii marka way rafaaday oo meeshii bay ku dayacantay oo duruuf iyo ilmo yar bay dhashay oo ilmaheedii curada. Waxay dareentay markaa inay noloshu culays iyo cidhiidhi ku tahay, uuna ninkani hadduu ilmo u dhashay iyo hadduu gabadh guursado wax xilaaba inuuna iska saareen. Sidoo kale waxay ogaatay ninka Faisal leeyahay inuu yahay dadka jecel inay dadka shaxaadaan, qof inay wax ka qaataan, qof mathalan beer usoo go'day oo kale, qof mushahar soo qaatay oo kale. Qof buu arkaya uu u malaynaya inuu wax yar haysto asxaabtiisa iyo qaraabadiisiiya. Qofkaasu maanta dhan daba socon, lacag yaroo shaxaada la siin. Shaxaadka yar marka la siiyana, dee hadduu doono bil buu iska fadhinba uuna shaqaynin. Gabadhii noloshii baa ku adkaatay. Gabadhii noloshii markay ku adkaatay, waxay tiri: "Nolosha anigu sida aan rabo uma socoto, si aan rabin bay u socotaa. Isla sidaa aanan rabin waa inaan u socodsiiyaa oo siday nolosha u socoto unaan kula noolaadaa, maadaama hooyaday iyo ayeydayba sixiroolayaal yihiin. Aniguna," waxay tiri, "waa inaan sixirkii ku shaqaystaa." Hooyadeed iyo ayeedeed bay u tagtay. Waxay tiri: "Waxaad isku xirxiri jirteen iyo balaayada iyo qiiqaad shidi jirteen iyo turubyadii iyo wixii halayga dabageeyo, bal waxaa la i fahansiiyo." Gabadhii waxbaa loo soo sharxay, waxbaa lasoo fahansiiyo sida gacanta loo akhriyay iyo sida wuxuu waxa yacni waxaan la akhrinaya dadka intay saas dhahaan dadka gacantooda akhrinaya. Dee maba aaminsanaan waxaas inuu wax ka jiray. Waa waxaan kule iska khuraafaadaan u malinaya. Qofku saan intuu qofka gacantiisa u fiiriyo unbuu wixii maskaxdiisa kusoo dhacay iska dhihi, mise waa wax la kala barto cilmihoo gacantanba in la fiiriyaa cilmi u baahan tahay, miyaan garanaya. Gabadhii waxbaa loo soo sharxay. Waxay tiri: "Shaqadan inaan qabtaan u baahnahay, sababtoo ah ilmo yarna waan haystaa, ninkayguna qof khayr mas-uula weeyaan, aniguna meesha baahi baan ugu dhimanaya." Shaqadii bay gabadhii bilowday. Waxay tiri: "Waxaa la idhahdaa Yaaquud, sheekha hebel, sheekha hebel, hooyadii sheekha heblaayaa la dhahaa, sheekha heblaayaa sii dhashay sixirka iyo khuraafaadka iyo khusaacbalaadkan ab iyo isir u leenahay." Waxay tiri: "Dee qofka gacantiisa maaha, indhihiisaan saa u eegaa waxa usoo socda iyo wuxuu maagan yahay iyo waxa ku dhacay, wax walbaan aqaanaa." Gabadhi waa tasaf loo soo galay. Dee la yidhi: "Haa, gabadhan yartaa hooyadeed ilaa ayeedeed bay kasoo gaadhay sixirkooda, waxay sheegaysa oo dhan waa run. Wax hadday ku tiraahdo waxaasaa kugu dhacaya ama waxaasaad helaysaa ama waxaasaa ku haysta, waa arrinteed. Gabadhii hala aamino." Lacaguhu sidaa sida roobka ugu soo daldalmaan. Gurigii yaraaye cidhiirigahayo ninkii dejiyey way ka guurtay, guri weyn bay degtay. Qol bay marka u khasistay, u khaas yeeshay inay dadka ku qaabisho, oo dee fooxeeda iyo idankeeda iyo balaayadeedii, biraheedii, waxeedii, turubkay waxay wax ku fiirinaysa, buunkeedii, waxaan dhan qolkaasay dhigatay. Ninkii Faa'is ahaa wuxuu noqday gacanyaraheeda, dadka inuu ballamo u kala sameeyo, qof kasta qofkan kale ee kasoo horreeyey inuu dadka u kala horo, uu sii kala daayo, uu qolkan u hagaajiyo, bas intaasuu qabtaa. Gabadhii saddex caruur dhashay. Gabadh bay ku curatay, waxaa ku xigay wiil, waxaa ku xigtay gabadh kale. Gabadheeda curad Xuuriya la yidhahdaa. Xuuriya gabadhan la yidhaahdo Yaaquut bay aad ugu ekayd. Waxaa la yidhi Yaaquut marka hooyadeed baa qurux badneed, ayeeyadeed baa qurux badneed. Dhinaca ayeeyooyinka iyo hooyooyinka quruxda ka sidatay Yaaquut, ayeeyadeed iyo hooyadeed dhinacooda. Ciyaalkeeda marka wiilkii gabadhu iska caadi bay ahayn, dad normal oo dee qurux badan, laakiin zaaid aan u qurux badnayn. Laakiin gabadheeda curado iyada u eg baa ahayd baa la yidhi gabadha zaaid u qurux badan oo Xuuriyay u bixisay. Gabadhii markaa mudday shaqaysan jirtay. Ninkii wuu xanuunsaday. Carruurteedii xilli ay waaweynaadeen, dhowr iyo toban jir yihiin, baa waxaa xanuunsaday ninkii ahaa Faa'is. Ninkii Faa'is ahaa markuu xanuunsaday, waxaa ku dhacay xanuun, dee xanuunadan oo qofku inuu kasoo caafimaaday rajada aan laga qabin. Muddo isbitaal iyo wax ku hayn jirtay, ugu dambeyn wuu geeriyooday. Ninkii markuu geeriyooday, gabadhii waxay tiri, carruurteediina ay waaweynaadeen, ay soo kaakaceen, gabadheedii weyneed xilligaa 10 jir meelahaas ay tahay, baa waxay tiri: "Anu waxaan rabaa inaan toobad keeno, sixirkan iyo balaayadan iyo beentan lacag dadka lagaga qaadanayo aan iska daayo, sababtoo ah," waxay tiri, "anigu markaan soo kacayaan gabadha noqday, waan waayey qof i guursadoo wanaagsan oo sharaf leh. Si gabdhahaygu aniga waddadii aan maray oo kale ayna u marin, wiilkayguna isla waddadaas uuna u marin, oo carruurtaydu carruur caadi oo dee carruuraha dadkoo kale ay u noqdaan, waa inaan iska dhaafaa waxaan." Gurigii bay gaday, meeshii bay ka guurtay, meel kaley degtay, isla magaaladii uun laakiin xaafad kaley degtay. Waxay go'aansatay marka si caadiya inay u shaqaysato, shaqo caadiya raadsato, faraha ka qaada sixirkii waxbaa la sheegayaa iyo wixii oo dhan. Dadkii dee ilaan kama hadhayaan markay ka daba yimaadaan ay yidhahdaan: "Waxaan rabnaa inaad wax noo eegto, wax noo fiiri." Waxay dhihi jirtaan: "Waan toobad keenay, wixii aan samayn jiray oo dhan wuxuu ahaa wax dembi iyo dee shirki iyo gaalnimo ah. Marka waan toobad keenay, Ilaahay baan ka cabsanayaa, cidna ma sixiro, sixirna ma eegayo, ammaan isiiya." Faraha laga qaado dadkii oo dhan. Waxay u sheegtay inay toobad keentay. Gabadhii sidii bay shaqooyin caadiya ku qabsan jirtay. Waxay qabsan jirtay markaa wax shaqo oo weyn oo muhiima markaa may hayne. Meeshan ay degan yihiin waa tuulo, tuulooyinka dadka beeraleydii ay degaan. Waxay aadi marka beeraha, beerahay kasoo shaqayn jirtay.
Beerahan markuu dalagu go'ay dadku u baahan yihiin wax caawiya, marka beerta la beeraya ha noqoto, khudaarta iyo waxan iyo dalagan beeraha kasoo go'ay inta laga soo qaado magaalada la keenayo la iibinayo ha noqoto, beerahaas iyo waxaasay ka shaqaysan jirtay. Gabadheedii weyneyd ee Xuuriya way soo weynaatay waxoogaa. Gabadhii gabadh weyn oo ilaa 18, 19 jirtay noqotay. Marmar bay waxay kaxaysan jirtay marka gabadheeda oo waxay geyn jirtay beeraha si ay ula soo shaqayso. 2005-tii baa lasoo gaadhay. Caruurteedu marka gurigii xataa ay sixirkii wax kaga shaqayn jirtay way ka gurtay. Ninkeedii markuu dhintay guri caadiyay degtay, way toobad keentay, caruurteeda iskuul bay geysatay. Nolol caadiya bay rabtaa marka inay ku noolaadaan oo macquula nolosha bini'aadamka oo kale ah. Inaan waxay rabtaa marka caruurteeda la takoorin. Gurigiina way gaday, meeshii deganeedna way ka guurtay. Shaqo caadi ay qabsataa marka oo shaqadii xooggeeda ay ku qabsanayso xalaal ah. Gabadheeda weyn baa marmar u raaci jirtay beeraha. Gabadheeda weyne marka Xuuriya ayaa la yidhahdaa, gabadh aad qurux badan baa nin Cabdicasiis la yidhaahdo oo dhalinyaraha oo mas'uul ka ah beer aabihii uu lahaan jiray, oo xilligaa aabihii uu dhintay laakiin reerka dhan dee iyo ilaa beerta isagu mas'uul ka ah, baa wuxuu arkay marka gabadh dhalinyaro aad u qurux badan maalin oo dadkii beeraha ka shaqaynayay ku dhex jirta. Dadkii beerta ka shaqaynayay mid kamid wuxuu ku yiri marka, gabadhan iyo ahayd xaggee ka timid saan u quruxda badan? Yacni reerkooda dad masaakiin oo waxba haysanin ah miyaa? Gabadhan dhalinyarada sidan u quruxda badan inay beeraha ka shaqaysan maxaa ku kalifay? Wuxuu yiri, gabadhan iisu ogow cidda dhashay. Wuxuu yiri, gabadhan cidda dhashay waaban aqaanaaye. Islaanta wuxuu yiri la yidhaahdo Yaaquut mar walba beerta inagala shaqaysay, yacni beertaasi si rasmi uga shaqayn jirtay, maamadan Yaaquut la leeyahay baa dhashay. Wuxuu yiri marka, maamada waxaan rabaa in mushaharka loo kordhiyo, waxaan rabaa wax kasta ay u baahan yihiin in la siiyo. Waxaan rabaa buu yiri marka, maadaama dad iska danyar ay yihiin oo sababtay beeraha uga shaqaynayaanba dad dee iska u baahan lacag xamaali ay yihiin, markay gabadheedu soo raacday iyo gabadheeda lacag fiican in la siiyo, maamada keligeed markay imaanaysana lacag fiican, lacagta caadiga ay qaadan jireen ha loo laba jibaaro. Maamadii lacagtii waa loo laba jibaaray. Maamadii way yaabtay, lacagahan la siinayo ee badan bay fahmi weyday. Dadkii mushaaharaadka bixinayay iyo weydiisay, waxay tiri, maxaa lacagta la iigu badiyey? Waxaa lagu yidhi marka, ninkan Cabdicasiis ee beerta mas'uulka ka ah baa nagu yidhi maamada lacagta ha loo kordhiyo. Maamadii marka waxay istiri dee ninka usoo mahad celi. Xafiiskiisii bay ugu tagtay, waxay tiri, waad mahadsan tahay. Cabdicasiis marka waa nin yaroo dhalinyaro ah. Waad mahadsan tahay bay tiri, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wiil fiican baa tahay, maadaama mushaharkii ii kordhisay. Wuxuu yidhi marka, waxaan rabaa inaan mushaharka kuu kordhiyo oo waxaan rabaa hadday macquul noqoto shaqadanba inaan kaa fadhiiso, adoo gurigaaga jooga aad mushahar iska qaadatid adoon shaqaynin. Dee maamadii waa tayaabtee tiri, sabab? Xagee lagu arkay qof isagoo gurigiisa iska fadhiya lacag iska qaadanaya? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan isku soo dhawaano, inaan wiilkaagii noqdo, gabadhaada Xuuriya inaan kaasoo doonto. Maamadii way farxday marka, waxay tiri, maasha Allah, gabadheeda dee waan ku siinayaa. Ninkan iyo meeshuu kasoo jeediyay, dadkoodii, wax walba way garanaysaa. Laakiin walwalba hooyada ku taagan waxay isleedahay, gabadhaada wiilkani markuu yidhaha waan soo doonanayaa, reerkoodu armay diidaan? Ileen hooyadan waxay ka shaqayn jirtay iyo ilaa hooyadeed iyo ayideed waa la garanayaa, asalkooda iyo faracooduba tuuladan bay weligoodba deganaan jireen, wax ku kala sirxi jireen, ku kala sixiri jireen. Hooyadii waxay tiri marka, soo dhawow, ahlan wasahlan, gabadheedana waan u sheegayaa. Gabadhii bay u sheegtay, gabadhiina way yeesho, way ogolaatay. Wiilkii marka wuxuu u tagay reerkoodii, wuxuu yidhi, waxaan rabaa gabadh qurux badan oo la yidhaahdo Xuuriya oon jeclahay la ii doono. Reerkoodii waxay ku yidhahdeen, waayahay. Waa hooyadii iyo habaryarihii iyo abtiyaashii. Marka aabihii buu dhintay. Hooyadii waxay tiri, waa hagaag, gabadhu xaggee joogtaa, xaggee isku aragteen? Hooyadeed baa wuxuu yidhi, waxay ka shaqaysaa beerta, marmar bay soo raacdaa. Hooyadii waa ta tiri, ma dadka masaakiinta ee beeraha ka shaqeeya gabadhoodaad guursani? Maba oga weli xaqiiqadeeda reerkan. Wuxuu yiri, dee masaakiinnimadu maceebaa marka Ilaahay hadduu annaga hantina siiyo, beera leenahay iyo guryo, dadka beerta ka shaqaynaya anaku dee waxba. Wuxuu yidhi, caadi waa, waxaan ahay un dad hal wadan ka soo jeeda, isku magaalo degan, caadi, wax farqiyo anaga iyo dadkaan noo dhexeeya ma jiro, iyaguna waa masaakiin, anaguna lacag baan haysanaa. Hooyadii waxay tiri, haddii adigu aad sidaas ku qanacsan tahay, hayo, waaye, waa hagaag. Reerkii oo ahaa ninkii Cabdicasiis hooyadii iyo habaryartii iyo dad kaloo abtigii iyo baa soo doontay gabadhii. Waxay soo arkeen gabadhii, bismillaahi maasha Allah. Gabadhii markay arkeen way jeclaadeen. Dee reerkii waxay dheheen, gabadhan waaba quruxley, hooyadu kasii daran. Waxay yidhahdeen, dee gabadhan carruurtay noo dhali doonto, bismillaahi, dayaxaa yaabi doono quruxdooda, waa la amakaagi doonaa. Reerkii way soo noqdeen. Reerkii markay soo noqdeen, gabadhii wiilkii la istusay, gabadhii wiilkina isku qanceenaya, is aragtidii sharciga ahayd loo sameeyey, hooyadii iyo hooyadii kalena ay isbarteen, waa Xuuriye hooyadeed iyo wiilka Cabdicasiis hooyadii baa. Cabdicasiis hooyadii habarti marka waxay bilaabeen inay yidhahdaan, gabadhan iyo reerkan iyo yey yihiin dadkani? Bal aan wareysano cidda ay yihiin. Hadday soo wareysteen oy ogaadeen cidda ay yihiin, waxay ogaadeen Yaaquut oo Xuuriye dhashay inay sixirooley ahaan jirtay, oy xaafad kale kasoo guurtay, oy dhowr sano ka hor toobad keentay, oy hooyadeed sixirooley ahaan jirtay, oy ayideed ahaan jirtay. Dee hooyadii waa taxanaaqdee tiri, Cabdicasiis, miyaad waalan tahay?
Adduunyada bini aadamkii ku noolaayoo dhan intaad soo fiirsay maad sixirooleyda gabadheeda ii keentay. Waxay tiri halkaa ku kansal guurkii iyo waxaanaad ka sheekaynaysay, guur weli ma dhicina, markaa is aragti iyo isbarasho unbaa dhacday. Wiilkii waa ka yaabay ee yidhi, ma gabadhan miskiinta beerta ka shaqaysaa sixirooley ahaan jirtay? Ma dhici karto, wallaahi way ahaan jirtay. Wuxuu isku dayay marka inuu soo xaqiijiyo bal warkan hooyadii iyo habartii ay sheegayaan. Wuxuu soo ogaaday islaantan inay xaafado kala deganaan jirtay, ninkeedii markuu dhintay inay sixirkii wixii dhan iska daysay, oy toobad keentay, oy gurigeedii xataa iibisay, oy meeshay deganayd bedeshay, meel kala degtay. Dee wuxuu yidhi marka waaba islaam fiicane, yaaba heli karaba, waaba qof wanaagsan. Wuxuu yidhi hadday toobad keentay oy xataa meeshay deganayd bedeshay, meel kale u guurtay, oy dadkii oo dhan u sheegtay inay toobad keentay oo hadda ayna sixir ka shaqaynin, hadda waxay ka shaqayn jirtay, wuxuu yidhi ani maxaa iga gala marka way toobad keentay? Qofku hadduu dembi galo oo toobad keeno, wuxuu yidhi xageed ku aragteen qof lagu ceebaynaya dembi buu waa galay? Meeqa dembi baan galnaa maalin kasta, bini aadan baan nahay. Qofka toobad keeno, wuxuu yidhi waa qof fiican. Hooyadii waxay tiri abadan ama ha toobad keento ama Ilaahay oo sheekhad mu'minada mayba noqoto, sixirooleydaas gabadheeda gurigayga ma soo gasho. Wiilkii wuxuu yidhi may, anigu guur ma rabo, marka Xuuriya unbaan doonayaa. Hooyadii waxay tiri may, dunida gabdhaha joogoo dhan xataa ta ugu foolxun ii keen, ilaa Xuuriya ma rabo. Wiilkiina wuxuu yidhi dunida gabdhaha joogoo dhan ma rabo ilaa Xuuriya mooyaane. Wiilkii iyo hooyadii dee arrintii qariga qir bay ka noqotay. Abtigii iyo habartii baa soo dhexgalay. Wiilkii baa la waaniyey, dadkani way ku sixri karaan, way ku kala jeedinayaan, way ku curyaaminayaan, hadday rabaan intay ku sixraan bay xoolihiina dhan qaadanayaan. Wuxuu yidhi horta gabadhan anu aan guursanaya sixirba ma taqaano. Hooyadeed markay toobad keenaysa way yarayd, hooyadeedna waabay sixir ka shaqayn jirtay, kadibna way iska dhaafto, way toobad keentay. Ha ku ceebaynina marka dadkana dembi ay waagaleen ka toobad keeneen. Midda kale Xuuriya wax dembiba may gelin, waxa ma sixirto mayaa la yidhi, iska daa. Wiilkii wuxuu yidhi marka maba guursanayaba inta cimrigayga ka dhiman, haddii Xuuriye la ii diido keligay unbaa sidaa xaafadda usoo dhex taagnaan, lagama yaabo inaan guursado gabadh kale, Xuuriya unbaa rabaa. Arrinkii wiilkii iyo hooyadii waxay socotaba habaryartii baa soo dhex gashay. Marka waa Cabdicasiis habaryartii. Cabdicasiis hooyadii bay la hadashay, waxay tiri wiilka gabadha ha guursado, u doon, ha doonto, ha la isu meheriyo. Intay gabadha u doonan tahay, u mehersan tahay, ee uu guriga iyo wax diyaarsanayo, arooska intaan la gaadhin ayuu ka tegi doonaa. Anaa ku tusi bay tiri inuu ka tago. Sideed igu tusi suu uga tegi? Waxay tiri adigu waxaas ka bax. Wiilka waxaa tirahdaa gabadha waayahay, haddaad aniga taladayda yeelini doono dhe. Markuu doonto dee markaas waxay tiri intuuna hooyintu ayna dhicin guriga iyo wax diyaarsanayo. Wiilkan laleeyahay Cabdicasiis marka guriga hooyadii meel u dhow buu guri ku leeyahay, uu u dhistay inuu gabadh ku aroosto. Markuu guriga dhisanay laakiin wax gabadha meel kuma ogeyn. Waa wiil weyne xilligii guurkuu gaadhay, hantina reerku waa iska haystaan, guri baa loo dhisay, waa loo qalabeeyey. Waxaa la lahaa marka gabadh ku guurso. Inta waxay tiri gurigaasi alaabtiisii waxaana soo dhammaystirin uuna aroos ku dhicin, anaa waxaan ku tusayaa wiilkaas oo gabadhaa ka tegay, adigu waxaad tidhaahdaa doono. Ilaa wiilkii intuu murugooday wuuna dadka si fiican ula hadlaynin, wuuna cunto fiican cunaynin, baa isaga dhan dee niyad jab baa ku dhacay. Markii la yidhahdo maxaad rabtaa, wuxuu leeyahay Xuuriyaan rabaa. Maya, Xuuriya ma rabno, gabadh kale ha laguu guuriyo, gabadh qurux badan baan aragnay, maxay baan aragnay. Wuxuu leeyahay may, Xuuriye un baan doonaya anigu. Wiilkiiba hooyadii habartii u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen gabadhii Xuuriyahayd baan kuu doonaynaa. Wiilkii waa ka farxay, hooyadii madaxa iyo cagaha iyo meel kasta ka dhunkaday ee yiri jannadii Allaha ku geeyo. Ugu dambayn hooyo ma ifahantay? Ugu dambayn haddaad ifahantay, wuxuu yidhi dee khayr Allaha ku siiya, hala ii doono Xuuriya. Sidiibaa gabadhii loogu doonay. Gabadhii ahayd marka Yaaquut ee Xuuriye hooyadeeda way ogeyd inay la diiday iyo waxaas dhan. Mar walba marka wiilkan Cabdicasiis Xuuriye wuxuu ku dhihi jiray hooyaday iyo waan baryayaa walaalaha iyo gabdhuu la dhashay. Marka wiilkan la dhahda Cabdicasiis koox gabdho ilaa saddex uu la dhashay, gabdhuhu xataa way diidanayeen hooyaday, abtigay, habaryartay waan ka dhaadhicin, walaalahay ugu dambeyn way ogolaan doonaan buu dhihi jiray oo niyaddu ugu dhisi jiray gabadha marnaba yacni ha qoosana, insha Allah hooyaday way ogolaan doontaa guurkeena. Way ogolaatay. Wiilkii gabadhii buu dee ugu bishaareeyey, uu wacay gabadhii hooyadeed buu u sheegtay. Waxaa la yidhi isdiyaariya, gabadhii Xuriyaan soo doonanaynaa. Gabadhii baa la doontay, doonistii kadib meher baa dhacay. Wiilku wuxuu ka cabsanayaa inay hooyadii haddana ka noqoto go-aanku, ay maskaxdu isbedesho. Wuxuu yidhi marka maalinkii loo doono, maalinkii ku xigtay meherku ha dhaco, marka gabadhan waxaan rabaa hal mar inay xaaskaygii noqoto. Meherkiina wuu dhacay. Gurigiisii buu bilaabay marka dee inuu diyaarsadiyo arooskii iyo howlahaas. Habaryartii iyo hooyadii waxay ka shaqaynayaan marka siduu wiilkani isagu calaa masaajkiisa iyo calaa raaxadiisa gabadha uga tegi lahaa.
Wiilkii wuxuu maqlayaa uun dhalinyaradii tuulada, dadkii qaraabada, dadkii asxaabtiisa, dadkii xataa beeraha ka shaqaynayay, qof walba oo la yaaban oo lema waxaa doonatay islaantii Yaaquud gabadheedii, islaantaas iyo gabdhaheedu waxay ka shaqeeyaan ma ogid miyaa? Dadkaas dad sixirkoo keliya ka shaqeeya maaha, waxay ka shaqeeyaan waxyaabaha xunxun iyo dacaarada iyo waxyaabaha dee idabdarada iyo akhlaaq xumada. Gurigooda habeenkii 90 nin baa kasii galo, 90 nin baa soo baxo. Bismillah, iminka unbay kuu dhammaatay, sharaf ma lihid, waad ceebowday, ma reerkaasaad gabadh ka doonatay? Wiilkii waa ka yaabay. Wuxuu yidhi awal horeba warkan iyo dacaayadan ma maqli jirine, dacaayadan xaggay ka timid? Sheekada inay dacaayad tahay wuu fahmay, sababtoo isagii xataa wuxuu isku dayay bal waxaa la sheegaya inuu hubiyo. Xoriye iyo gurigoodii iyo agtiisa iyo agagaarkiisuu fiiriyey, wuu fiiriyey, dariskiibuu waraystay. Dadkan waa unbay hooyadad waxaa la yidhi ciyaalkan sixir ka shaqayn jirtay, laakiin hadda waa dad fiican oo toosan oo akhlaaq leh oo carruur waxbartay, reer dee nidaamsan weeyaan oo wanaagsan. Waxaan la sheegayo inuu dacaayad yahay buu ogaaday. Dadkii dacaayadda faafinaya, meelaha wareegaya, beeraha ka shaqaynaya, dadkii asxaabtiisa haya, qof unbuu intuu qabtay buu yidhi warkan xaggeed ka maqashay aad ii sheegayso? Wuxuu yidhi waxaan ka maqlay qof hebel, warkii ha wado, hebel baan ka maqlay, heblaayaan ka maqlay, hebel baan ka maqlay. Warkii suu u socday wiilkii habaryartii buu u yimid. Marka habaryartii buu kusoo dhammaadayba warkii. Qof kasta markuu dabagal uu yidhahdo warkan yaad ka maqashay, yaad ka maqashay, yaad ka maqashay, siduu warku u socdo habaryarta unbuu tegi. Wuxuu ogaaday dee mastarka warkuba, meeshuu warku ka imanayaba inay tahay habaryartan. Wiilka Cabdicasiis habaryartii buu qabtay, wuxuu yidhi habaryar leesh, marka maxaad xaaskayga u ceebaynaysaa? Maxaad ka faa'iideysaa gabadh islaama inaad ceebaysido, cafiifadoo dhowrsan oo sharafteeda ku xadgudubtid iyo cirdigeeda dembiga intaa leeg? Wuxuu maxaa kugu wata? Maxaad ka faa'iideysaa? Wallahi waxay tiri hooyadaabaa niyadda u dhisayay, hooyadaabaa dhibsatay guurkan, kadib anaa ku idhi isu ogolo Cabdicasiis iyo gabadha, siduu Cabdicasiis gabadha kaga tegi lahaa baan ka talinaynaa. Marka waxaan rabay uun adiga iyo gabadhan inaan idinkala erino. Wuxuu ihi marka saas hadday tahay arooska waa inaan soo dedejiyaa. Marka si degdega buu wiilkii dee lacag badan intuu bixiyey buu gurigii iyo kharashkii arooskii wixii oo dhan buu dedejiyey, uu boobsiiyey. Gabadhii Xoriye hooyadeedna wuu sheegay, wuxuu ihi sida ugu dhaqsiyaha badan baa rabaa arooskayga inaan usoo gabagabeyn, gabadhan xaaskaygii soo maaha, gurigayga inay timaadaama rabaaba, dacaayadii warkii hadalku ha soo afjarmo. Wiilkii wuxuu diyaariyey arooskii. Mida kale wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan u dhigo gabadhan aroos weyn, laana qofka marka wax dacaayadoo beena laga faafiyo, si kastuu waxaasi been u yahay, qaar badan oo dadka kamid way rumaysanayaan. Laga yaabo yidhi marka inay jiraan dad tuulada ka mid oo rumaystay warkaas oo gabadhan ka aaminay qof aan wanaagsanayn oo sharaf lahayn. Magaalada dhan wuxuu yidhi aroos ay kasoo qayb gasho iyo ilaa magaalooyinka eriyadan ku yaalla oo de laga sheekeeyo baa rabaa inuu noqdo arooskaygu. Wiilkii kharash iyo hanti badan buu bixiyey, gabadhii lacag meheroo badan buu si dahab buu u iibiyey. Arooskii dunida ugu yaabka badnaa, ugu cajiibsanaana wuu u dhigay. Hooyadii markay aragtay wiilkeedii arooska uu dhiganayo iyo intuu la egyahay iyo kharashka uu bixinayo iyo dahabkii lacagta uu siinayo, dee markii horeba arooska may rabin oo guurkan iyo waxaan dhanba may rabin, wayba qaracantayba qaracan, murug bay meel la fadhiisatay. Wiilkii wuxuu sameeyey marka arooskii wixii oo dhan markuu soo gabagaboobay ee gabadhii loo galbiyey subaxii, habeenkii gabadha loo galbiyey subaxnimadeedii buu wuxuu yidhi marka waxaan aadayaa hooyadii oo waan soo raaligelin, waan soo sasabay. Hooyada arooska xataa may iman, hooyadii iyo habaryartii iyo arooska agtiisa may soo marin, gabdhihii isaga la dhashay iyo may iman, way xanaaqsan yihiin. Wuxuu yidhi markaa bal gabdhahan ila dhashay waxaani waa iska meel sokee, hooyaday baa raba inaan soo raaligeliyo oo soo sasabo, una dhahdo hooyaday iga raali noqo, aan la soo heshiiyo. Ilan isagu markaa dantuu lahaa wuu gaadho, gabadhii waa loo soo hoyey oo xaaskiisii bay noqoto, way aqal galeenba. Habeenkii aqalgalka subaxii ka dambeeyay wiilkii soo baxay, wuxuu soo aaday guriga hooyadii. Guriga hooyadii marka gurigiisa unbuu u dhow yahay, wax yar baa u dhexeeya, guri kale xataa uma dhexeeya, jid yar bisaa u dhexeeya. Gabadhii ahayd Xuuriya wuxuu ku yiri markaa dee quraaciya wax samaysteen, quraacdeen kadib, waxaan aadayaa guriga hooyada, iska sii joog adigu, hooyaan soo raaligelinaya. Waxaa marka Marookaanka dhaqankooda ah gabadha habeenka lasoo galbiyo subaxnimadeeda waxaa u timaada sodohdeed, gabdhaha dumaashiyaasheeda, waxay u keenaan marka quraac oo way usoo hambalyeeyaan oo way soo salaamaan. Xilliga barqadii oo kale ahna habaryaraheed, hooyadeed, asxaabteedii, dadkii dariskoo badan oo dhinaca hooyadeed ka socdana waxay u yimaadaan barqankii oo kale oo hadiyadi iyo waxbay u keenaan, iyaguna way usoo hambalyeeyaan. Gabadhiiba wuxuu ku yidhi markaa cidina inayna u imanin way is arkeen, dee hooyadii iyo walaalihii way u xanaaqsan yihiinba, gurigoodana may iman, quraacna umay keenin. Anaa wuxuu yidhi marka hooyo aadaya oo soo raaligelinayo oo soo sasabaya, adigu dee guriga iska sii joog. Wiilkii wuu baxay, wuxuu aaday guriga hooyadii. Hooyadii markuu cabaar la sheekaysanay gabdhihii walaalihiha wuxuu ku yidhi waxaan rabaa intaad xaaskayga u tagtaan ordayoo usoo hambalyeeyo, soo salaama, dee xanaaqan iyo waxaan waa laga fiican yahay, waxani waa ceeb, wixii dhici lahaa wuu dhacay, hadda gabadhi waan guursaday, waa xaaskaygii, waa dumaashidiin.
Gabadhii wuxuu yidhi, "Orday u taga, usoo hambaliyay oo soo salaamo, cabaar la soo jooga, aniguna hooyaan rabaa inaan la sheekaysto." Wiilku wuxuu rabay marka gabdhahan intay baxaan ay xaaskiisa u tagaan inuu isaguna hooyadii si fiican jaanis ugu helo, isagii hooyadii waqti ay isla qaataan, ay wada sheekaystaan, ay is dagaalaan, oy murmaan, oy akhiiranna dee iscafiyaan, oo hooyadii uu cafis weydiisto, isagii hooyadii heshiiyaan dhammaadka sheekada. Wiilkii marka wuxuu bilaabay inuu hooyadii la sheekaysto. Gabdhihii jikaday galeen, meeshanay socsocdeen, waxay dheheen, "Macmacaan baa samaynaynaa, dee waa ceeb, gabadha uma tegi karo dumaashada iyada anagoo faramaran, bal waa inaan ugu yaraan wax yar qaadnaa oo macmacaan iyo wax ah." Macmacaan iyo waxbay gabdhihii sameeyeen, way baxeen, gurigii bay aadeen. Gurigii markay aadeen, albaabkan wiilkani markuu ka baxayeyba muu soo xidhin mise gabadhaan soo xidhanin albaabkii oo wuu iska ceshanaa uun. Gabdhihii albaabkii kore ganjeelkay ka galeen oo iska ceshan, albaabkii barandaday ka galeen wuu iska ceshanaa uun isaguna. Qolkii fadhigay fadhiisteen, waxay dhaheen, "Xuuriya, xuuriya." Wax shanqadhiya, wax hadlayba way waayeen. Jikadii gabadhii ka fiiriyeen, ma joogto. Qolkeeda jiifkii ka fiiriyeen, gabadhii maba joogtaba. Waxay arkeen markaa qolka musqusha, qolkan jiifka xamaamka ku dhex yaala, biyo iyo wax inay ka furayn. Waxay dhaheen, "Inay qabaysanaysaa laga yaabaa, biyaha halkan ka furan, ha xamaamkay ku jirtaa." Fadhigay iska fadhiisteen, macmacaankii ay wadeen iyo wixiina miiskay saareen. Waa saddexdii gabdhood Cabdicasiis la dhashay. Waxay yidhahdeen marka, "Waxaan rabnaa halkan aan iska fadhiyaynaa, bal intay gabadhu dee xamaamka kasoo baxaysa, qabayskeedii waxeeda soo dhammaysanayso." Gabdhihii ha fadhiyaanu 30 daqiiqo, 40, saacad, gabadhii musqusha kama soo baxaysaba. Gabdhihii meeshii markay fadhiyeen saacad iyo wax la jiray, gabadhii soo bixi weyday. Wiilkiina weli ma imaanin, sababtoo ah dee hooyadii iyo buu ku mashquulsan yahay. Wuxuu rabaa inuu waqti dheer hooyadii la joogo, ugu dambeyn markay heshiiyaan uu kasoo tago. Bay gabdhihii waxay yidhahdeen, "Saan macquul mahay, gabadha kaale albaabka musqushaan ku garaacina, maxaa ku dhacay, miyuu ku dhex suuxday musqusha? Biyihii weli way furan yihiin oo biyo iyo waxbaa shanqadhaya." Sidoo kale gabdhahana waxay dareemeen guriga gaas inuu kasoo urayo. Gaaskan soo urayaa wuxuu yahay iyo meeshuu ka imaanayo may fahmin. Jikaday galeen, waxay arkeen jikada inuun waxba kasoo urayn. Gabdhihii albaabkii musqushay garaaceen, way garaaceen, saan unbay u qabteen meesha maqbadka albaabka la qabto unbay saas mida u qabatay. Yacni saan waxay tiri un fiir bal inuu albaabku xiran yahay in kale. Saantay tiri wuuba furmay albaabkii, maba xidhnayn, buu soo ceshanaa. Gabadhii waxay arkeen marka dhar la'aana oo dhulka saas u taala, meeshana ay biyo iska furan yihiin, biyihii shaawarka, sidoo kale gaas yar oo gaasaskan yaryare, yacni marka la shido dabka uu ka kacayo, dee shooladiyo gaaska isku dhegan ah ee wax lagu kululaysto, cuntadana lagu karsado, ay xamaamka dhex taalo, gaaskuna uu furan yahay. Gaasku wuu furan yahay, laakiin wax dab ihi ma shidno, olol meesha kama soo baxaya, gaas unbaa meesha kasoo baxayo. Gaaska siduu usoo baxayay buu musqusha dhan dee wuu isxidhay. Gabadhiina dhulkaysaanoo kale u taalaa, biyuhuna way furan yihiin meel meeshana. Gabdhihii dee waa kuwa qayliyey. Gaaskan meesha yaalla marka disti biyo ku jiraan baa kor saaran, olol kama soo baxaya gaaskan, gaaska unbaa furan, dab ma shidna. Gabdhihii waxay dhahdeen, "Gaasku meeshan uu kasoo urayaa miyaa?" Gabadhu biyahay rabtay inay kululeysato, biyaha musqusha dhexdeeda lagu kululeysanay maxay tahay? Armay dhimatay, armay nooshay? Way soo qaadeen marka, musqusha bay kasoo qaadeen, sariirtay soo saareen, go' iyo waxbay huwiyeen. Waxay yidhaahdeen, "Marka aan raadina bal dhakhtar iyo qof dhakhtara." Waxaa loo tegay wiilkii, gurigii bay dee ku carareen. Guriga hooyadad gurigan buu in yar u jiraa. Waxay yidhahdeen, "Gabadhii oo suuxsan mise way dhimatay ma garanayna baan musqusha kasoo bixinay oo gaas baa inta ka furnaayo." Wiilkii waa kasoo cararay, gabadhii baa loo yimid, dhakhtar baa loo yeedhay. Qofkii dhakhtarka ahaa loo yeedhay wuxuu yidhi, "Gabadhan way dhimatay, mar horey weliba dhimatay, kalarkeeda dhan wuuba isbedelayba, wejigeedu buluug buluug weeyaan, way dhimatay." Gaaskiina waa la arkay marka inuu meesha guriga dee uu gaas kasoo urayo. Guriga daaqadihii iyo balakoonadii iyo albaabadii baa la furay, laana albaabka musqusha markay gabdhahani fureenba gaas zaa'ida guriga dhan kusoo baxayo, xamaamkan dhexdiisu gaasku ku baxayay maanta dhan. Booliis baa la wacay marka. Laamihii amnigu meesha markay yimaadeen, gaaskii wixii baa la fiiriyey. Waxaa la yidhi, "Gaas baa halkan yaalay, distidana kor saarnay, distida biyaha ku jiray, biyahan distida ku jira xataa maba kululaaninba, gaaskuna wuu furnaa, gabadhuna dee way qabaysanaysayo halkan oo kale ay jiiftay, annagaa soo qaadnay oo meeshan sariirta soo saarnay, maryahan iyo waxaan annagaa ku didnay, oo dhar xataa may xireen, dharkeedii dee musqushu saarsaaran yahay, way qabaysanaysay, iyadoo qabaysanaysay dhulka ku dhacday intuu gaasku naqasku ku dhajiyey." Arrintaas marka arrin aan macquul ahayn bay noqotay, sababtoo ah qofku inuu hurdo ma ahane, qof ama dar alla markii horeba u suuxsanayo kooma ku jira ama hurdo dee xilli habeennimo inay tahay ma ahane, qof soo jeedo maalin ay tahay oo gurigiisa dhex socsocdo, masquul ku jiro, qabaysanayo, soo jeeda dee, ama ha qabaysta ama ha taagnaada hadduu rabee, gaas markuu usoo uro gabadhu gaaskana iska xidhi lahayd baa la kow, albaabka waxay iska furi lahayd musqusha, musqushay kasoo bixi lahayd, kadibna guriga daaqadihiisa oo dhan bay wada furi lahayd si uu gaaskan meesha kasoo uray uu uga baxo. Midda kale, gaasku markuu soo uraye uu ilaa heer qofka inuu naqaska ku dhajiyo uu gaadhayo, Daqiiqada ugu horeysa uu soo baxa mahay waa inuu cabaar dee qolka ku jiraa ama musqusha meesha waa inuu ku jiraa. Cajiib, waxay noqotay marka arrintii arrin aan macquul ahayn. Baadhitaan baa la sameeyey, gabadhii meydkii waa la qaaday, dhakhaatiirta meydka baadhaa lagu wareejiyey. Dhakhaatiirtii gabadha markay baadheen waxay dhahdeen gabadhan gaaskan meesha ku furmay markuu furmayey meyd bayba ahayd, sababtoo gabadha neef mareenkeeda wax gaas ah lagama helin ama gaas inay jiiday ah. Sidoo kale gabadha cidiyaheeda waxaa lagu arkay dhiig iyo sida inay qof xoog u xagatay oo kale. Gabadhana jidhkeeda wax dhaawaci kuma yaalo, wax dhaawacoo jidhkeeda ku yaalaa ma jiro. Sidoo kale gabadhan dhakhtarku wuxuu yidhi haddii iyadoo taagan, kaba soo qaad inuu gaasku ku furmay, kaba soo qaad inay gaaskan markii hore ayna arkin oo mar dambe uun sida gaaska u jiidaysay ay gaadho heer ay suxday dhulka ku dhacdo, markay dhulka cabaar taalayna inay dhimatay ama kasoo qaadno. Qof taagan markuu suuxayo dee ileen aayar ma fadhiisanaya, isagoo taagan inuu dhulka ku dhaco weeyaan, web dhulka uu ku yidhahdo juga soo gaadhaan. Wax jug ah oo gabadhan jidhkeeda ku taalaa ma jirto. Midda kale, qof isagoo taagan markuu dhacayo meesha ugu horeysa ama ugu weynay jug kasoo gaadhaysa waa madaxa. Laa madaxa walaa jidhka kale wax jugi kuma taalo. Gabadhan si kasaa loo dilay, gaaskana meeshaa la dhigay, waa la furay. Waxaan oo dhan waxaa la yidhahaa wax takhdiid oo lasoo kaarto iyo qorshe la degay weeyaan. Gaaskanna waa la furay, gabadha neef mareenadeeda iyo sambabadeeda wax gaasi kuma jiro, gaasba may jiidin, meyd bay ahayd markuu gaasku furmay. Waxaa la yidhi marka gabadhan qofkii dilay, gabadha sidoo kale waxay u dhimatay ceejo, naqaskaa lagu dhajiyey, laakiin dhuunteeda, cunaheeda iyo meeshan qoorta waxba kagama yaalo oo ahaa ama in xadhig lagu ceejiyey ama silig ama gacmaha in lagu ceejiyey kuma yaalo. Saasay tahayna dhakhtarku wuxuu yidhi naqaskaa lagu dhajiyo, neeftu inay ku ceshoontay darteed bay gabadha u dhimatay. Waxaa la yidhi marka gabadhan qofkii dilayay ee dilaagaha way xagatay, qofkii ay xagatay gabadhan hala raadiyo. Qoyskiibaa dee la baadhay, waxaa la ogaaday gabadhan guurkeeda hooyadu inay diidanayd oo habaryartii wiilkan diidanayd oo abtigu diidanaayo, gabdhahan saddexdee wiilka la dhashayna diidanaayeen. Reerkii oo dhan baa lagu soo aruuriyey saldhigga, midhmidh baa loo baadhay. Markuu su-aale loo weydiiyey hooyadu waxay tiri horta wiilkaygaaba ila joogayba, wiilku gabadha nool oo caadi oo guriga joogto kasoo tagay, anuu ila joogay. Intaan aniga wiilkaygu murmayneen doodaynay uu cafinayo dee cafis ka dalbanayo sasabayay, hooyaduna is adkaynaysay diidanayd. Gabdhihii baa albaabka kusoo garaaca, waxay dhaheen gabadhii way suuxday, way dhimatay, ma kala garanayno. Habaryartii iyo abtigiina xilligaas waxay dhaheen guryahayagii baan joogno, makhraati bay keensadeen. Gabdhihii lasoo diray lagu yiri gabadha aada baa la baadhay oo lagu yiri markaad guriga timaadeen maxaad aragteen? Albaabku wuu ceshanaa, waan soo galnay, fadhigaan fadhiisanay. Fadhiga markaan fadhiisanay kadib waxaan aragnay gabadhii inayna soo baxaynin, albaabkan isnir jabiya inuu waxaan aragnay soo ceshan yahay un waa albaabkii musqushee. Kadibna gabadhii baan soo qaadnay oo gabdhihii baa la baadhay. Marka hooyadii, wiilka laftirkiisa, abtigii arooska diidanaa, habaryartii, gabdhihii, dadkii oo dhan jidhkoodaa la baadhay, bal in qof la xagxagtay lagu arko. Ilan gabadhan qofkii dilaagaha way xagto, cidiyaheeda xagtimaa ku yaalla, xagtimo skin ama maqaar bini aadan baa laga helay iyo dhiig iyo wax qof inay si xooga u xagatay ah. Gabadhan waxaa marka qofkii naqaska ku dhajiyey baa markuu naqaska ku dhajinayay bay xagatay. Gabadhihii wiilka la dhashay mid kamid a baa waxaa lagu arkay marka gacmaheedu inay xagxagan yihiin, xagtimadee saa'id ah. Waxaa lagu yihi xagtimahani maxay ahaayeen? Kursi anoo guriga hagaajinayo, kursi saas u jiidaya baan kursiga hoostiisa wax kasoo bixinayo, saasaan gacanta meel ula galo, markaan gacanta soo bixinayay buu kursi baa i xagtay. Kursi xagashadii ma ahan, waxaan waa cadiye bini aadan. Gabadhii la xagtay baa la baadhay, xagtimihii ku yaalay iyo gabadhii cidiyaheedii isku mid bay noqdeen. Waxaa la yidhi marka sabab adaa dilay gabadha dumaashada aroosada, maxaad u dishay gabadha caruusada ah? Sababta aad u dishay maxay tahay? Labadii gabdhood ee kale waxay yidhahdeen anigu ma ogin. Gabadhii wax qiratayna waxay tiri walaalahay imay ogeyn, waa run ima oga. Markuu sidaa waxay tiri walaalkay u yimid ba anigu waan baxay oo guriga waxaan aaday Xuuriya, Xuuriyaan kaga soo takhalusay, musqushaan geeyey, dharkii baan ka bixiyey, meesha dharka la sursudhaan sursuray sida inay qabaysanayso oo kale, shaawarkaan furay, waxaan soo qaaday bay tiri gaas yaroo jikada yaalay, meeshaan dhigay, waan furay, disti biyo ku jiraan baan kor saaray, gaas unbay furtay, dabka may shidin. Albaabkii musqushay soo celisay, albaabkii qolka jiifkay soo celisay, waxay wada celisay kii laga baxayay kulli. Intay sii wada celisay baa ayar gurigii iska tagtay. Gurigii markay tagtay maxay tagtay? Labadii gabdhood ee kale la dhashay oo jikada ku jiro, waxaan samaynaynaa macmacaan oo Xuuriyaan soo salaamaynaa. Waxay iska dhigtay marka sidan waxba aan qof aan ogeyn oo kale. Macmacaankii wixii bay la diyaarisay, gabdhihii bay soo raacday, sida qof aan waxba ogeyn fadhigay fadhiisatay, way sugtay. Kadibna dee waxaa la arkay gabadhii oo meyd oo dhimatayba. Waxaa la yidhi marka sabab laa hooyaday walaa walaalkay walaa xataa gabdhahan walaalahay waxay tiri ima oga, habaryartay, abtigay, cid i og ma jirto, anuu keliya go'aan ka qaatay, keligii baana gabadha dilay. Sabab baa la yidhi marka Waxay tiri, hooyadii baan rabay inaan murugta ka baabi'iyo. Hooyaday aad bay u murugaysnayd. Annaga, waxay tiri, saddexdeeda gabdhood iyo hooyaday iyo habrartay iyo abtigayba waxaan samaynay dadaal, yacni nooc kasta oon gabadhaa iyo wiilkaa ku kala geyn karno. Gabadhii wiilkii waan kala geyn weynay. Waxaan ogaanay marka gabadhan, maadaama hooyadeed iyo ayeedeed iyo ayeedeedii kaleba sixiroolayaal ahaayeen, in ay gabadhan iyo dadkooda sixirkii noo adeegsadeen oo annaka isku daygayaga uuna waxba ka shaqaynaynin. Yaa idin ogeysiiba laseed ku ogaateen in sixir la idin adeegsaday? Dee waxay dheheen way iska caddahay, sababtoo ah wiilka haddaan dirno, haddaan dacaayad magaalada ku faafino, wax walba haddaan samayno, gabadhan iyo wiilkana isma daynayaan oo wiilkii gabadhii ma nacayo. Marka waxaan ogaanay inuu wiilkani sixran yahay, inuu sixran yahay. Mida kale waxaan kusii ogaanay wiilkani wuxuu bixiyay lacag badan oo mehera, gabadhii wuxuu u iibiyey dahab badan, wuxuu u dhigay aroos weyn oo ka badbadisa. Waxaasoo dhan waa sixirka. Wiilkayga waaba la sixrayba aslanba, maba caafimaad qabo. Hooyaday waxay tiri marka habeen iyo maalin way ooyeysay oo waxay leedahay, wiilkayga waa layga qaatay, wiilkayga waa la sixray, wiilkayga sixiroolayaal buu u gacan galay, way ii dhammaatay, hadduu hantida dhan ku qori, annaga dhan bannaan cidlahan soo istaagana, bay dhihi jirto. Mar walba way murugaysnayd. Si hooyadii waxay tiri marka murugta aan uga baabi'iyo baan rabay gabadhan inaan dilo oo loo aan u ekaysiiyo sida inay musqusha gashay oo rabtay biyo inay kululaysato oo gaaskii ku furmay oo gaas u dhimatay. Seed u dishay baa la marka gabadha? Waxay tiri markaan qolka soo galay, qolka jiifka gabadha oo ku jirto sariirta korkeeda ku fadhiday usoo gashay. Markaan saas ugu soo galay, waxay tiri marka dee gabadhii ma wayna ka hadalninba, saanta usoo gashayba gabadhii intay ku boodi bay sariirtii ka tuurtay. Gabadhii waxay ku dhacday dhulka. Dhulka markay saas ugu dhacday, waxay tiri waxaan soo qaaday barkin. Barkintiibay gabadhii oo dhulka jiiftay waxay halkan waxaan kaga fadhiistay, bay tiri, caloosha ah. Barkin bay soo qaaday, afkii sankay ka saartay, way ku nabtay. Marka iyaduna way ku fadhiday, barkintiina way ku nabaysay, iyadoon dhuunta qabanin oo gacmaheedu yacni gabadhan qoorteeda ayna taabanin bay gabadhii naqaskii ku dhejisay, way dhimatay. Gabadhii musqushay geysay, maryihii bay ka bixisay, shaawarkii bay furtay, waxay soo qaaday gaas, gaaskiina way furtay, disti bay biyo ku shubtay, dabkay saartay. Waxaasoo dhan intay qabatay oo albaabadii oo dhanna wada celisay, waxay tagtay gurigoodii. Ismay lahayn marka walaaladaabaa meesha usoo socdo. Ninkan la yidhahdo Cabdicasiis markuu walaaladii ka codsanayay inay gabadha dumaashadaa soo booqdaan, mayna hadalka suginba. Iyadoo Cabdicasiis markuu guriga soo galaba, iyadoo way carartay, Cabdicasiis bay daba martay. Go'aan unbay si dhaqsaa u qaadatay. Hooyaday baa rabeed inaan murugta ka baabi'iyo. Hooyaday way murugtay, wiilkeedii baa laga qaatay, wiilkeedii baa laga sixray. Sixiroolayaasha marka waxay tahay anagu sixir ma naqaano, sixiroolayaashan sixirkan ay noo adeegsadeen sixir aan iskaga celino ma haynee. Dee waxay tiri waa inaan gacmahayga u adeegsanayo gabadhooda kaga takhalusaa, aniguna gabadhoodii baan dilay. Gabadhii dee labadii reerba waxay ku noqotay mucjiso caadiya. Xataa hooyadii murugsanayd ee gabadhan lahayd hooyadii baan rabay inaan murugta ka baabi'iyo, laftirkeeda dee way ama kaagto, way yaabtay. See gabadheedii qof dilaa ah ku noqotay? See go'aan intay qaadatay keligeed un go'aankii ay ugu dhaqaaqday? Gabadhii maxkamad baa lasoo taagay. Jariimadii markay matashay kadib iyo qaabkii ay dembiga u gashay, waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Gabadhii miskiinta ahayd ee aroosada ahaydna habeenkii la aroosay aqalgalka subaxiisii baaba lagaga takhalusay. Ninkii Cabdicasiis hadee murug wuxuu yidhi, maad waalan tihiin, cidi ima sixrin, yaa idinku yidhi waxaan idinka dhaadhiciyey? Gabadhan Xuuriya waa gabadh miskiinoo sixir ma garanayso. Hooyaduna wuxuu yidhi sixirkiiyo wixii waa horey iska dayso ka toobad keentay. Dee dadka misaga waxba ka dhaadhicin karayba, waad sixra tahay baa lale, waa lagu sixray, ma qumanid, waa lagu sixray. Gabadhii miskiinta ahayd aroosadahayna adduunkii dee sidaa ku dhaafiyeen. Hooyadii marka ahayd Yaaquut baa waxay ku calaacashay oo ku oynaysay, waa qalad anigu aan galay, haddaana anigu sixir ka shaqayn lahayn gabadhayda, waxay tiri, maanta sidaas foosha xun looma dilino, farxaddeedii arooskeeda lagama qaseen. Qaladkii anigu aan galay baa ciqaabtiisii waxaa martay, bay tiri, gabadhayda oo beri oon wax qalada gelin. Anaa dadka lacag ka qaadan jiray, anaa wax sixri jiray, anaa khuraafaad iyo kharaabiid ka shaqayn jiray iyo khusacbalaad. Anigii, waxay tiri, waxba iguma dhicin, waa kana ciqaabtii la rabay aniga in lay mariyo waxaa laga jaray, bay tiri, gabadhaydii. Dee hooyadii magaaladii inay iskaga qaxdo unbaa u quman markay iskaga guurto, sababto hadday si kasta u toobad keentay, waata sixiroolaydii unbaa la leeyahay, waabay sixir ka shaqayn jirtay. Mararka qaar waxaa macquula inaan aragno qof lagu caynayo dembi uu waa galay ama dembi uu waa ku jiri jiray. Dadka ibni aadamka oo dhan way gafaan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka oo dhan way gafaan, dadka gafa kuwa ugu khayrka badanna waa kuwa toobad keena. Dadka toobadda keena Ilaahay wuu jecel yahay. Mar walba waxaa lagu ducaystaa, allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ilaahayow iga dhig kuwa toobad keena ee daahiriinta, Ilaahayow iga dhig. Marka waxa igu dar oo yacni kuwaas aan ka mid noqdaa. Waxaa fiican qofku hadduuba toobad keeno, qaladkuu doono ha galo, dembiguu ku jiray noocuu doono ha ahaado. Qof gaal oo mushrik oo dhagax iyo sanab u sujuudaya baaba intuu muslim noqdo diinta islaamka qaataaba laga yaabaa sidaas intuu ku wanaagsanaadu ku toosnaadu dhinto jannada inuu galo. Dee.
Qof marka muslim ho laakiin qaldanaayo, waddo qaldan ku socday haddaad aragtid oo toobad keenay oo qaladkiisii kasoo noqday, qaladkuu qofkaasi waa geli jiray inaad ku judge garaysid waa qalad aad u weyn. Qofku qaladkuu doono ha galo, qaladkuu galay ha yaraado, ha weynaado, wuxuu doono ha sameeyo, hadduuna wixii ku dhex jirin uu ka dhex baxay, uu ka toobad keenay, inaad qaladkii uu qofkani waagii galay iyo siduu ahaan jiray iyo noloshiisii hore aad soo xasuusiso, ceeb uga dhigtood ku caydo, waa gaf iyo qalad aad u weyn. Waana waxyaabaha dadka ibni aadamka ay sameeyaan. Qof qalad galay inta la arko oo ka baxay, dee in la dhaho waabad saa ahaan jirtay, dee qofkan sheekha iska dhigdhigay waabuu saa ahaan jiray, day qofkan suu yahay waabuu saa ahaan jiray, waagaad saa ahaan jirtay, waxaas waa qalad aad u weyn. Laana qof kasta hadduu toobad keeno, qof kasta horta oo dembi walba ha ku jire, albaabka toobadu 24-ka saac wuu inoo furan yahay ilaa inta qoraxda meesha u dhacda kasoo baxaysa ama naftu halkaa ay kasoo gaadhayso. Albaabka toobadu wuu furan yahay, baabu tooba maftuux ilaa saac, ilaa qiyaamuhu ka dhacay wuu furan yahay albaabka toobadu. Dee qofka qiyaamihiisu qof walba markuu naftu ka baxdu dhacaa, soomaha isaga qabri la geliyo, naftu intay halkaa ka imanayso albaabka toobadu wuu u furan yahay qofka. Marka qofka hadduu toobad keeno, waa qalad iyo gaf weyn, dembi uu waa galay in lagu qabsado oo lagu ceebeeyo, ceeb iyo dhaliil looga dhigo, sida dee gabadhan iyo hooyadeed iyo reerkan ku dhacay kale. Laana Yaaquuta way toobad keentay, carruurteeda yaryar bay toobad keentay. Ninkeedii markuu dhintay, gurigii xataa wax sixirkii wax lagaga shaqayn jiray way iibisay, meel kaley degtay. Waabay sixir ka shaqayn jirtay baa la leeyahay marka, oo ilaa gabadheedii loo dilayaa sixir bay ka shaqayn jirtay. Halkaa markay maras sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videogana hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca asalaam.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.